Suldaanka guud ee beelaha Subayr Awal ayaa maanta waxaa waraysi gaara siiyey TV-ga Somali News, waxaana uu kaga waramay in xilligani ay mudan tahay in dirirta iyo colaada ka jirta deegaanada markaasi suldaanka uu suldaanka u yahay la joojiyo. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Arrimahan iyo baaqa suldaanka uu diray waxaa warbixin inooga diyaariyey Boqore Axmed.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdilaahi oo ah suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal oo maanta TV-ga caalamiga ee Somali News si gaara ugu warramay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu dhowaan ku dhex martay magaalada Buuhoodle, islamarkaasina waxa uu soo jeediyey inay nabadda qaataan oo ay colaadda joojiyaan. Dhinaca kale, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cabdilaahi ayaa waxa uu beelahaasi ku bogaadiyey sida wanaagsan ay ergooyinkii u yimid ay u aqbaleen, islamarkaasina ay nabadda u qaateen. Suldaanka oo umuurahaasi ka hadlayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta maanta halkan iigu timid ee Somali News iyo Hangool News, TV-ga Soomaali waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan halkan ka dirayaa baaq nabadeed. Aad iyo aad baan uga xunnahay run ahaantii arrinta ka dhacday shaqaaqada Buuhoodle ka dhacday, oo aanu aad iyo aad uga xunnahay, isla mar ahaantaana aanu yacnihii aad iyo aad uga tiiraanyaysannahay siday wax ugu dhaceen, laakiinse ay noqon karto qadar Ilaahay. Waxaase aanu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa ergooyinka sharafta leh ee aanu maanta garanayno, ee xaajaqaadka ah, ee talaqabeenka ah, ee waayeelka ah, ee ka gurmaday agagaarka Buuhoodle. Ee dadweynaha Buuhoodlena waxaanu ku ognahay inay soo dhoweeyaanay weligoodba dhaqan u lahaayeen, isir u lahaayeen inay soo dhoweeyaan wixii erga ah oo ay u hoggaansamaan baanu horeba uga ogeyn. Dadku waa kala qadarin badan yihiin. Waxay ku soo nabadii caanamaaleen dadweynaha Buuhoodle ku nool amba beelaha Buuhoodle degani inay ergooyinka si aanay Somalilaanta kale u qaabilin inay u qaabilaan. Laba qodob baan dirayaa halkan baaqa. Mid waxaan leeyahay, ergada maanta halkaa idinla joogtaa waa erge Ilaahay idiin soo diray, waa erge islaama, ummadii Nebi Maxamed ah, waa ergo aan ku kalsoonnahay wax allo wixii halkaa ay ka soo saaraan, maadaama xaajaqaadkii iyo xeerbeegtida halkaa joogta aanu xogogaal u nahay oo aanu ognahay ragga yihiin. Waa inaad u hoggaansantaan baanu leenahay reer Buuhoodle ergadaasi islaameeda idin timid waxay soo saaraan. Waxa kaloonu dirayaa ergada maanta arrintaasi meel fiican baad marinaysaan. War bushaare lana soo gaadhaya inaad nabadii gunudeen ood xidheen ood gunudeen maanta na soo gaadhaysaa. Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa inuu Ilaahay inta idin hadhayna idinku xiltiro. Waxaa kaloo aanu leenahay dhammaanba reer Buuhoodle iyo bari oo dhan, maanta waynu ka baxnay casru jaahili, waynu ka baxnay aano. Aanada intay nagaga dhimanaysaa ka badan shakhsigii horee dhintay. Arrintaa laga waantoobo, aakhirana ha la xasuusnaado. Waa ka tiiraysannahay, walaalihiin baanu nahay, madax dhaqameedkiinnii baanu nahay. Waxaan baaq weyn oo culus cod dheer ugu dirayaa dadweynaha ku nool Buuhoodle inay ergadaasi si fiican ula shaqeeyaan, gacan weyn ka siiyaan, sidii looga bartay ay qayb libaax ka qaataan oo ay haddii Rabbi xog maayo u hoggaansamaan. Halkaa ciidamada loo kala rarayna, yacni halkaa ciidamadaasi lagu masaxo, qori dambe oo meesha marayana la waayo. Ergooyinkuna waxaannu leenahay, haddii Alla ka dhigo, intaad ka dhaadhiseen maaha intii kale loo tuhmana gacan birle ku qabta haddii Alla ka dhigo.
Muddo dhoweyd ayay ahayd markii laba beelood oo walaala ay dirirtu ku dhex martay magaalada Buuhoodle, waxaana magaaladaasi kusii qulqulaya ergooyin kala duwan oo iyagu dhexdhexaadinaya labadaasi beelood. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.